Qaar ka mid ah xubno ka tirsan ururka Xamaas oo ku guulaystay maanta inay gudaha u galaan xarun sirdoon oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee ku yaala gudaha Israa'iil, kadib markii xaruntan ay soo bandhigtay shaqaale cusub oo dhanka nadaafadda in ay qaadanayso. Haddaba halkaasi maxaa ka dhacay, daawadee? Dowladda Masar oo si dhammaystiran ula wareegtay goordhoweyda mid ka mid ah nidaamya difaaceedka cirka kuwooda ugu casrisan dunida ee Shiinuhu uu farsameeyo, iyo dowladda Israa'iil oo arrinkan walaac xoog leh markaa ka soo saartay. Safarkii Netanyahu uu ku tegi lahaa Washington oo muddo saacada ah dib u dhacay, iyada oo uu diray markaa wafdigii xabajoojinta Gaza oo u diray magaalada Dooxa si ay u gorfeeyaan wadaxaajoodka iyaga iyo ururka Xamaasa. Haddaba maxaa sababay in saacado dib loo dhigo safarka Washington ee Netanyahu? Muuqaalka ayaan ku faaqidi doonaa qodobadaas. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkan, subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, qaar ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee ururka Xamaas ayaa lagu soo waramayaa in ay gudaha u galeen xarun sirdoon oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn gudaha Israa'iil, ayna adeegsadaan sirdoon dhinacyo badan ka caawiya milatariga Israa'iil. Waxaana xaruntan dhowaan ay baraha miidiyaha iyo kuwa bulshadaba ay ku baahisay xayeysiimo muujinaya in ay u baahan yihiin shaqaale cusub oo adeega nadaafadda ah. Haddaba sidee ayay Israa'iil ku ogaatay? Maxaase goobta ka dhacay? Sida uu tabinayo wargeyska Hayuum ee ka soo baxa gudaha Israa'iil, waxaa dhacday qaar ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee iyagu markaasi qaab sirdoon u shaqeeya ee ururka Xamaas in ay iyagu markaa ka faa'iideysteen fursad uu soo bandhigtay xarun sirdoon oo ay adeegsadaan sirdoonka Israa'iil qeybteeda 82,400 oo ka mid ah xarumaha markaasi ay inta badan sirdoonka dhanka internetka, dhanka dibadda iyo yacni howlo badan ayay qabataa xarumaha raggan sirdoonka nambarkan wata ay ku shaqeeyaan gudaha Israa'iil. Marka waxaa la leeyahay waxa ay soo bandhigeen in loo baahan yahay shaqaale adeega caafima, adeega nadaafadda. Maadaama adeeg nadaafadeed looga baahan yahayna, waxa ay u soo bandhigeen dadka Israa'iiliyiinta ah ayaga oo adeegsanaya warbaahintooda. Xayeysiintii waxaa arkay xubno ka mid ah ururka Xamaasa oo iyagu markaasi dhanka Daanta Galbeed ah, waxaana la sheegay in ay fursaddaas ahayd fursad qaali ah, kadibna ay ka faa'iidaysteen. Waxaana intaa kadib ay mareen, sida uu wargeysku sheegayo, habraacyadii lagu hubinayay dhammaan shaqaalaha, laakiinse ugu dambeyn ay Israa'iil ogaatay in qaar ka mid a dadkii shaqada soo dalbaday, sida wargeyska Hayuum uu sheegayo, in ayba noqdeenba kuwa u shaqeeya ururka Xamaasa, sida wargeyska uu soo xiganayo. Waxa uu leeyahay ma aha markii ugu horreysay oo sidan oo kale xarumaha sirdoon iyo kuwa dowladda Israa'iil ay shaqaalanimo dadka u soo bandhigaan si yacnii si siman shaqadaasi looga wada faa'iidaysto, laakiinse ay ku soo dhex dhuuntaanna wax ay ugu yeereen cadowga Israa'iil oo ula jeedaan Falastiiniyiinta iyo dadka kale ee markaasi qolyaha iska caabinta Falastiiniyiinta markaa la shaqaynaya. Haatan waxaa la leeyahay, sida uu wargeyska Hayuum sheegayo, Israa'iil waxay ka hor tagtay fal amni darro oo ka dhex dhici lahaa xarunteeda sirdoon, kadib markii ay ogaatay in si dhammaystiran ay ururka Xamaas ugu soo dirsadeen, ayaga oo iska dhigayaan xubnahani shaqaale nadaafadeedda, in ay shaqadan ka faa'iidaystaan. Laakiin baaritaan dheer oo ay mareen, ugu dambeyn Israa'iil ay soo ogaatay in raggaasu xagga amni ahaan ay yihiin kuwo markaa khatar ku ah, waana la qabtay, sida xogta ay sheegayso. Inta badan dowladaha marka shaqa noocan oo kalea hay-ada sirdoon lasoo bandhigayo, waxaa la maraa security check up ama security clearance, oo markaasi qofka ayaa dib loo fiiriyaa, baaritaan dheer ayaa lagu sameeya. Marka baaritaankii dheeraa ayuu wargeysku sheegayaa inay xubno shaqaalahaas ka mid ah.
Oo shaqadan rabeen in ayba u shaqeeyaan oo lala xiriirinayo in ay ka tirsan yihiin kooxaha iska caabiinta Falastiiniyiinta, siiba ururka Xamaasa. Waana sababta uu leeyahay maanta waxay ka hortagtay Israa'iil howlgal halis badnaa oo ka dhex dhici lahaa xarunteeda sirdoon oo ka mid ah kuwa adeegyada sirdoon ee ugu badan dibadda iyo gudahaba markaasi u qabta. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, dowladda Masar ayaa waxa ay isku hubaysay ugu dambeyn, daawade, nidaam difaaceed ka mid ah kuwooda ugu casrisan ee dowladda Shiinaha marka ay farsamayso. Waxaana goordhoweyd soo baxday in Masar ay si dhammaystiran ula wareegtay nidaam difaac ka mid ah kuwa ay milatariga Shiinaha hormariyeen oo awood badan leh. Arrintan sidoo kale waxa ay walaac xoog lah ay ku abuurtay dhanka Israa'iil. Haddaba maxay tahay sababta Masar ay nidaam difaaceedyadan ay markaa u iibsatay? Sida xogtu ay sheegayso, waxaa laga yaabaa sannadaha soo aadan in Masar iyo Israa'iil ay isujuumaan, maadaama Masar aysan ku hubaysnayn diyaaradaha jiilka casriga ah ee Maraykanka iyo dowladaha Yurub ay farsameeyaan. Waxa ay u baahan tahay meel ay ku xirato si ay uga hesho nidaam difaaceedyo ka hortegi kara diyaaradahaasi iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo difaaci kara hawada Masar. Saas la ajligeeda, milatariga Masar waxa ay baahi xoog leh u qabeen helidda nidaam difaaceed casri ah kaasoo ka hortegi kara diyaaradaha raadaarada ka dhuunta sida F-35, F-22 iyo kuwo kale oo Maraykanka uu farsameeyo, kuwaas oo uu ku qalabeeyey ciidanka Israa'iil. Sida aad wada ogtihiinba, colaadda Marinka Gaza ka soconaysa ee Israa'iil duulaanka ay ku tahay dadka reer Gaza waxa uu iba furay in Masar iyo wadamada Jordan, Suuriya ay iyaguna dhibanayaal u noqon karaan. Marka laga soo tago Falastiiniyiinta, waxay noqon karaan dowladaha Israa'iil ay isujuumaan, maadaama Israa'iil cadowgeeda ugu weyn ay u aragto dowladahani. Masar waxaa laga maarmaana marka, sida xogtu ay sheegayso, inay raadiso meel ay ka heli karayso wax ay isaga difaacdo lacalla haddii ay dhacdo in dowladda Israa'iil iyo ayagu ay wada dagaalamaan. Waxaana hadda Masar u furmay suuqa dhanka Shiinaha ee qalabyada milatariga. Sida xogtu ay sheegaysana, maanta waxay la wareegtay nidaam difaaceed casri ah kaasoo diyaaradaha raadaarada ka dhuunta iyo kuwa kale markaasi awood u leh in uu soo rido, oo uu markaasi nidaam difaaceedkan Shiinaha uu la mid yahay kan S-400 ee Ruushka markaasi uu farsameeyey, kaasoo awood u leh xitaa inuu soo rido diyaaradaha F-16 iyo F-35 ee Maraykanka uu farsameeyo. Si kastaba ha noqote ee laba mashruuc oo waaweyn ayay dowladda Masar ka dalbatay dhanka Shiinaha. Mashruuca koowaad waa inay hesho diyaaradaha jiilka casriga ah ee ayagu awoodda u leh in ay adeegsadaan nidaamyo teknolojiyad oo horumarsan si nidaamyada difaaca ay uga dhuuntaan diyaaradahan G-20, oo sidoo kale ku qalabaysan gantaallo ka hortegi kara ama markaasi ay ku soo ridi karaan diyaaradaha kale ee casriga ah marka ay hawada isku qabtaan. Sidoo kale mashruuca labaad waxa uu ahaa inay hesho nidaam difaaceedkan laga koobiyey ama la midka ah ee Shiinaha uu ka farsameeyey, koobi ahaan uu ka qaatay Ruushka ee S-400, kaasoo hadda gacanteeda galay. Isla markii maanta heshiiska lagu dhawaaqay, sida xogta ka soo baxaysa dhanka Masar ay sheegayso, Israa'iil ayaa aad u naxsan, waxaana ay ka walaacsan tahay sida ay Masar u raadinayso in ciidankeeda ay qalabyo horumarsan markaa ay u soo siiso. Waxaana ay gacanta Israa'iil tahay imika mid ku eg oo gaari karta dhanka Yurub iyo Maraykanka. Yacni halkaas hadday ka dalbato Masar qalabyo military, waa ay ka joojin kartaa intay u oyso wadamada Yurub iyo Maraykan oo cadowgeyga waa yaala hubeen intay dhahdo way awoodaa. Laakiin Shiinaha waxa uu fiirsanayaa saaxiibadiisa. Marka wuxuu markaa maanta ku wareejiyey nidaam difaaceedkan oo awood u siinaya Masar inay ka hortagto diyaaradaha ka dhuunta raadaarada ee dowladda Israa'iil, lacalla haddii ay dhacdo in Masar iyo Israa'iil markaa ay wada dagaalamaan. Sidoo kale madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi iyo guud ahaan milatariga Masar waxay istaraatiiji ahaan iyo xog ahaanba sirdoon ku hayaan in ay noqon karaan kuwo markaasi dhibano u ah Israa'iil, maxaa yeelay barnaamijka fog ee Israa'iil ay leedahay waxay tahay in Masar markaa duulaan lagu qaado, iyadoo u aragta mid ka mid a cadowgeeda ugu awoodda badan.
Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobkeenna u dambeeya, daawade, Netanyahu safarkiisii uu ku tegi lahaa magaalada Washington si uu Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ugala kulmo ninka lagu magacaabo Donald Trump ayaa dib loo dhigay ilaa iyo 5ta galabnimo ama ilaa iyo maqribka, iyada oo dhinaca kale Netanyahu maanta uu ansixiyey inay baxaan guddi ka kooban afhayeenkiisii, la taliyihiisii arrimaha amniga iyo siyaasadda iyo kuwo kale oo uu ka mid yahay madax ku-xigeenkii hay-adda Shin Bet. Dhammaantood ayuu diray, maadaama loo arki karo guddigan inay yihiin kuwo official ah, guddi yacni markaasi saameyntiisa wata. Haddana sidaas ay tahay, malaha ayaa la yidhi awoodo kale oo ka maqan ayaa jirta, maxaa yeelay waxaa ka maqan wasiirkii istaraatiijiga ama arrimaha istaraatiijiga ee Netanyahu saaxiibada ahaayeen, Ron Dermer, iyo waxaa ka maqan baa laleeyahay David Barnea, ninkii Mossad madaxda u ahaa. Marka laakiin raggan rag culus way yihiin, laakiinse ragga uu diray waxa uu u diray baa laleeyahay in ay gorfeeyaan qodobada Xamaas ay sheegtay in wax laga bedelo, oo ay ka mid tahay in ciidanka Gaza ka baxaan Israa'iiliyiinta, in gargaarka qulqulkiisa la furo, kadibna arrimaha kale ay ka mid yihiin in la helo garantiyo ah in dagaalka uu dhammaan karo, oo markaasi Maraykanka iyo ciddii garantiiskaas siin karta ay Xamaas markaas siiso. Isku soo wada duuba, walaa xoog leh ayaa jira ayaa laleeyahay oo ka haysta Netanyahu gudaha xukuumaddiisa. Sida aad wada ogtihiin, saaka laftarkeeda waxaa hadlay ninkii la oran jiray Ben Gvir iyo Smotrich, oo asna labadaas nin ah labada nin ee Netanyahu markaasi xulafada kula ah dowladda oo dowladda shuraaka kula ah. Waxay diidaan waa diiday. Marka raggii ayaa ku dhegan baa layidhi. Discussion kale ayuu u fariistay. Marka Maraykanka aad tagto oo Donald Trump is aragtaan, walaalow, maxaa noo soo qaadi rabtaa? Marka waxaa la leeyahay sababtaas ayaa keentay in uu saacadaha dib u dhaco ninka Netanyahu la dhaho, isaga oo wax wata ayuu rabaa inuu la tago Donald Trump. Marka Ben Gvir iyo Smotrich waxay dhaheen waa in marnaba aanan aqbalaynin gargaarka inuu qulqulkiisa si xoog leh u galo gudaha Gaza. Sidoo kalena inta xabajoojinta ay socoto, yacni maxaabiista waa isdhaafsanaynaa, laakiin inaan Gaza dhammaanteed wada qabsanno ma aha wax aanu ka tanaasulayno, ogow ayaa lagu yidhi. Saas la ajligeed ayuu dib ugu dhacay, waxaana uu tegi doonaa 5ta galabnimo wixii ka dambeeya. Waxa u bilaabmi doona safarkiisa Washington, waxaana uu tegi doonaa Aqalka Cad ee Donald Trump uu ku sugan yahay halkaas. Marka hadduu yidhaahdo dagaalka waan sii wadayaa, maxaabiistan markaan la wareego waa sii qabsanayaa, qorshahaaga ayaan fulinayaa, lama oga marka Trump wuxuu dhihi doonaa, maxaa yeele Trump wuxuu ballan qaadayaa in ururka Xamaas uu u ballan qaaday, isagana garantiyo uu siinayo in dagaalka laga wada hadlo joojintiisa, laakiin maxaabiista la isdhaafsado oo 60ka maalmood ee xabajoojintu jirto markaasi sidaas laysku dhaafsado. Marka Netanyahu wuxuu galay discussion ama doodo xoog leh oo talo lagu siinayo inta uusan Trump hortagin. Waanu arki doonaa wixii ka soo kordha. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkeenna, subscribe saaro haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.